Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaa channelkeyga Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Channelka waa channelkiina. Caawa waxaan niin wadaa casho yar oo fudud oo dee ugu badato 30 minutes kugu qaadanayso. Maasha Allah, ilmahana way ka heli doonaan. Waa casho simple ah, aad iyo aad u macaan badan oo wax ku dhibaa jirin. Soo dhawaaw, ila daawo sidaan u hagaajiyey. Waxaan ka hagaajiyey waxaa waaye chicken burger. Maasha Allah, daawasho wacan, asxaabee. Halkan waxaan ku haystaa kiilo oo chicken boneless steak waaye. Waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, saasaa usoo saafe. Hadda waxaan marsanaynaa spiceska. Waxaan kusoo daraa marka hore maxaa la dhahaa, xawaaji kaari, cusbo iyo reeko iyo filfil yar oon soo tumay. Maasha Allah, kadib waxaan kusoo darayaa garlic powder. Ugu yaraan hal qaando camal. Haddaad powderkeeda haysanin, tuunta waxaad ku darsan kartaa ayadoo oo la tumay. Kadib waxaan kusoo darayaa huruud yar. Waxaan kaloo kusoo darayaa paprika, halaasaa ku dambeysa huruudda. Waa qaando afkeeda hore iyo 2 qaando oo chicken masala. Maasha Allah, dooradan saan hadaa u hagaajisid aad iyo aad aa uga heli doontiin. Korna qababac ay kan tahay, hoosna macaan. Qaando paprika kusoo daray. Soya sauce aa ku qasaya, wax kale saliid iyo biyo midna ma lagu qasaayo. Waxaan kusoo daraa waxaa waaye zanjabiil, zanjabiilka oo shiidan. Maasha Allah, 2 qaando iyo bar soya sauce ku daraa. Marka si fiican aan iskugu qasaa alahaas. Maasha Allah, si fiican aan iskugu soo qasay. Marka waxaan kusoo ridaa doorada, si fiican aan iskugu dhex gelgelinaa spices dhan si ay u qaadato. Marka hore qiyaasta spiceska waxay ku xiran tahay doorada hagaajisanaysid. Marka haddii halahan ay ka badan tahay ama ay ka yar tahay, waad ka badsan kartaa spiceska ama waad ka yareysan kartaa. Dooqa adiga iska leh, qiyaastana familkaaga adigaa taqaanid. Maasha Allah, dooradaneeto waxa lagu hagaajinayo yaan iiga hordhicin, wallaahi macaan keli waa haddii saan u hagaajistid. Waxaan dhiginaa hadda firinjeerka muddo 20 minutes iyo ka badan waxaad awoodid, laakiin ani hadda waxay igu jirta ugu yaraan hal saac ay igu jirta ani. The more ee spiceska ay kuugu yaalaan firinjeerka, the more oo jirka ay ka galayso. Marka waxaan kusoo xirayaa bacda oo lagu xiro jikada, bacda jikada alaabta lagu oo raashinka lagu xirto. Maasha Allah, fridge-ka marka gelinaa. Halkan waxaa igu shiilmanaya waa chipsi, marka mana tusinin. Chipsi cid kasta hagaajisan karto. Maasha Allah, cashada caawa waxaa waa casho yar oo fudud. Habeen kasta raashin culus ma la cuni karo. Maasha Allah, casho fudud oo macaan waaye. Maasha Allah, aad iyo aad ugu bogan doontiin.
Doorada waxaan marsanaynaa oo kale, meeshaan waxaan kusoo shubay bur, 2 xabo ukun iyo 2 qaando oo caano ah waaye. Si fiican iskugu qasaya. Waxaa la sameynaa ukuntaas iyo burkaasaa la marmarinaa, kadib saliidaa lagu soo duwaa. Waxaan isticmaaleynaa warango ama corn flour sida u taqaanid. Kor waxaa rabaa inay qababac ka noqoto, crispy crispy. Maasha Allah. Warangada iyo burka waan isku qasaa. Waxaan kusoo daraa spices yar, xawaaji kaari iyo filfil yar iyo cusbo iyo reekaa kusoo daraa. Reekada mida budada waaye. Intaasaa marinaa, burka isku dhexgelina. Haddii kale, haddii oo saas iyadoo ah aad ku ridid saliidda, burka keli aad marisid, dhadhan ma yeelanayo. Waxaa la rabaa waxa koodka kore oo doorada inay dhadhan fiican yeelato. Maasha Allah, si fiican spiceska iyo warangada iyo burka iskugu qasay. Ukuntin waa qasay, marka hadda aad gelgelinaa insha Allah. Waxaa gelinaa burka, caanaha, kabacdi burka kusoo celinaa. Saas ugu daadinaysaa, caanahaad geline iyo ukuntii. Waa ka daadinaya waxa excesska, burkaad kusoo celinaysaa iyo warangadii. Waa ka bixinay, saxankaad saaraysaa. Waa very easy waaye. Saasaad mid kale ni tusinaa. Burkaad gelisay, ukuntii caanahaad geline. Kadib waxaa kusoo celinaysaa burka. Maasha Allah, saasaa kusoo dhameynaa. Waa kaasaa, waa soo dhameeyey dooradeena. Saliidda dabka soo saaraneynaa, waan shiileynaa. Saliideena way noo soo karkartay. Marka waa ku ridayaa. Doorada saaid ay u macaantahay, maasha Allah, waad ka bogan doontiin. Waa kaasaa, waa inoo soo karta. Ujeedo qababac waa kor, gudaheedana macaan jileec ay ka tahay. Marka waa diyaar, waan ka saareynaa markaan. Maasha Allah, waa kaas dooradeena dhan waa soo dubane, baaquligaasaa kusoo ritay. Marka waxaa hagaajisanaynaa hal qof saxanka u cuni lahaa. Halkan waxaan kusoo jarjartay qudaar, barbarooni saddex kalar, yaanyo, basal. Meeshaas kalena waxaa igu jira salad. Marka waxaan hagaajisanaynaa maxaa la chicken burgerka. Waxaa marinaysaa hal xabo rooti, waa kala jeexdid, mayonnaise. Kadib waxaan ku xijinaa doorada, hal xabo salad, dan qudaarta saaraysaa. Kadib mida kale oo marisay tomato sauce ama chili sauce adi kaa cuntid aa ku dabooleysaa. Haddaad videogan ku cusubtaa maanta oo kugu horeyso channelkan, fadlan kusoo dhawaaw gacmo furan. Waxaa noo sameysaa subscribe, kadib gambaleelka riix si aad u noqotid daawadaha koowaad.
Haddaa videogan ka heshid, please noo like garee, hoos comment noogu reeb, share noo qabo. Maasha Allah, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, mininka mininkiina waaye. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ka iyo comment-ka naga xasdina. Maasha Allah, casho fudud oo macaan oo qofkaad u geysid kasoo dhargaya waaye. Markaan inta videogan videogiisa kulmeyna, waxaan iiga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.